Ma fahanteen? Wuu geli doonaa. Kaasoo kalena waxa weeye kuwa aan adigu interest stated aan lahayn, interest stated aan lahayn. Waxaa jira registered bonds. Registered bondsku waa bondiska. Faham, iminka haddaad bond aada qof siiso, lacag siiyo, khasab maaha isna inuu bondkii hayo ilaa inta maturity ka gaadhayso. Qof oo sii siin karaa isna lacag kaga qaadan karaa, kiina mid kale sii siin karaa oo lacag kaga qaadan karaa. Ma fahanteen? Dee waxa weeye 10-kan sano lacagta kugu leeyahay, 10-ka ku shaaday in iska haysan maayo, dee iska sugi maayo. Haddaan waxaan adiga kaa sugayo wax ka jaban meel lagu sugayo aan ka helayo, dee waan bondkii waan sii bixinaya, lacagta waan lahanaya. Haddaba kuma muuqataa? Marka bondsku ay sidaa yihiin, labay u kala baxaan. Qaar waa registered bonds. Registered bondsku waa kuwa loo registareeyey, ciddii originally lahayd loo registareeyey. Markaa labadii kasta ay u kala gudbayso waa loo kala wareejinaya. Bondkii hore waa la taageeraya, bond cusuboo kii cusbaa dala yeeshay uu leeyahay baa loo qoraya. Kaasoo kale waa registered bonds baa la dhahaa. Bearer or cover bondskuna cid looma registraysa. Waxa weeye qof magacii kuma qorna, kamida magaciiba kuma mayna waxba la kala bedelin ayuu midba mid uu ku wareejin karaa. Markay noqoto in terms of registration kana sidaasay u kala baxaan. Nooc baa jira oo dhaho income bonds. Income bondska had iyo jeer wax interest lama qaado ilaa kambaniga deynta ama hadee bondka bixiyey uu profit helo. Kuwaasoo kale maxaa la dhahaa? Income bonds baa la dhahaa. Income bonds baa la yidhahdaa.
Kambanigii deynta qaatay
Ilaa uu income helo, profit helo, profit uu helo, lagama qaadayo. Maxay? Wax interest lagama qaadayo. Ma ku muuqataa? Kuwa kale waxaa jira revenue bonds. Kuwa hadda jeer jaamacadaha iyo iskuullada iyo kuwaasaa qaata. Oo revenue bonds wax kale maaha, interestkooda maxay ku xidhan tahay? Special source of revenue bay ku xidhan tahay. Iyadoo laho lacagta interestka waxaanu ka bixinaynaa lacagta naga soo gasha tuition and fee-ga ardaydoo kale naga soo gasha, iyadoo saas oo kale lagu heshiiyo. Markaa revenue bondsku hada jeer interestkooda maxay linked ku tahay? Waxay related la tahay maxay? Special source of revenue. Categorieskana guud ahaan loo kala qaybiyaa. Mayna wax question haysaa? Mayna wax question haysaa? Okay, iyadoo bidana buuggiina waad ka helaysaan. Intaan afka idinka sheegaya wayaan intaan mid kasta waxa ay kala yihiin maynaan fahmin ma leeyihiin. Valuation of bonds. Halkaa waxaa ku qoran valuation of bonds, discount and premium baa ku qoran. Waxaa la yidhahdaa bond mid caawa wax laga fikiro berrina la bixinayo maaha. Had iyo jeer accounting issues baa ka yimaada valuationkeeda. Taana waxaa keenaya waqtiga bondkii la initiate garaynayo iyo xilliga la bixinayo, waqtigaa u dhexeeya ayaa wax isbedeli kara. Maxay? Market conditions baa isbedeli kara, economygii baa isbedeli karaa. Tusaalahan ku siiyo, marka company doonayo bond inuu initiate gareeyo, marka hore waa inuu approval ka helaa maxay? BOD-giisi dee, board of directorski, BOD waa in laga helaa. Marka approvalkii la helo, corporate managerski ama corporate officerski waa inay helaan underwriter, waxaan dee suuqa geliya, soo maaha? Marka underwriterkii la helo, waa in approval laga helaa Security and Exchange Commissionski, SEC qoladii loola jiray. Markay kuwaasi approve gareeyaan ee termskii wixii oo diyaariyo, waa in bondkii la daabaca, hadhow la circulate gareeyaa. Mudday qaadan kartaa, weeks bay qaadan kartaa, months bay qaadan kartaa. Markaa waxaa dhici kartaa markii bond ledgerka la sameeyey ee face value bondka, interest ratekii intuu noqonayay, maturity maalintii la sameeyey iyo maalinta uu suuq galay in wax isbedeleen, oo tusaalahaan interest ratekii oo kale uu isbedelayba, economygii oo kale uu isbedelay, valuegii bondka uu isbedelayaa. Dee maxaa value isbedelaya? Waxaa bedelaya time lagaasaa bedelaya. Oo tusaale ahaan haddii face value had iyo jeer Ama stated value ama par value waxaa dhahaa inta shahaadada ku qoran ayaa la dhahaa, yan face value la dhahaa. Waa inta laga rabo in marka maturity gaadho aad soo celiso. Taasaan face value uga jeednaa. Tusaale ahaan, face valuegiisu 100,000 buu ahaa. Interest rate-ka statedka ah ama nominal interest rate, shahaadada interest rate-ka ku qoran baa la dhahaa stated interest rate ama nominal interest rate baa la dhahaa. Markaa nominal interest rate 6% yuu lahaa oo ku qoran yahay bond certificate. Face value ku qorna waa 100,000. Maalintaa market interest rate wuxuu marayay isla 6%-iga. Bondka marka wuxuu ku iibsani karayay maalintaa par value 100,000 buu ku iibsani karayay, ayuu ku iibsani karayay. Muddadii waxa weeye approve gareyntiisa iyo hawlihiisa iyo suuqgelintiisa lagu jiray ayaa market interest rate-kii kacay oo haluu 6% ka ahaa. Adiga stated interest rate-kii bond ku taalla weli waa sixkeedii iyo waxay ku taallaa contractkii bond ledgerkii ku taallaa, laakiin suuqii waxay ka tahay 8% ay ka tahay. Interestkaa kacay wuxuu ku keenayaa face value-gii bondku inuu hoos u dhaco ayay ku keenaysaa, discount bay ku keenaysaa. 100,000 weeyaan deyntan aad amaahatay, laakiin waxaa laga yaabaa in lagu siiyo 98% oo kale. Ku muuqata in lagu siiyo maxay? 98%. Hadii jeer marka discountkii premium laga hadlayo, waxaa loo expresseeyaa as percent. Waxaa lagu odhanayaa 102%, 102, 98, 97, waxyaalahaas ku arkaysaa. Haddaad 102 ama 98 ama 96 waxyaalahan aad aragto, waxa weeye waa percent, ama wuxuu ku iibsamay 98% ama wuxuu ku iibsamay maxay? 102% oo macnaheedu tahay wuxuu ku iibsamay ama premium ama wuxuu ku iibsaday discount ku iibsamay. Taasoo kale, haddii market interest rate uu ka bato stated interest rate, hadduu market interest rate ama effective interest rate uu ka bato, bondka valuegiisi hoos buu dhacayaa oo wuxuu ku iibsamayaa maxay? At discount. The opposite is true. Haddii market interest rate uu hoos dhaco, bondkaaga stated interest rate ku qoran waa 6%, market interest rate waa 5% tegey, interestkii hoos u dhacay ma isagu sare u kacaya oo wuxuu laga filayaa inuu ku iibsado maxay? Premium uu ku iibsado. Marka maxay sameeyaan had iyo jeer investment community oo dadkan investorska waxay iyagu calculate garaystaan present value-ga expected future cash flows. Expected future cash flows maxay isugu jiraan? Bondiska waa maxay expected future cash flow?
Interest.
Waa face value ama principalkii oo soo noqon doona mustaqbalka oo loo geeyey dee interest rate-kii periodka lacagta laga maqan yahay soo xiroonaysay.
Loo interest.
Labadaasay present value-gooda ay calculate garaystaan. Markay present value ay calculate garaystaan, maxay ku discount garaynayaan iyagu? Muxuu noqonayaa discountkoodii ama cost of capitalki? Muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa interest rate-kii market interest rate-ka ahayd ayay noqonaysaa. Yani bondka 6% ha iskaga qornaato.
Intuu suuqa ka maraya mar.
Suuqa maxaa laga helayaa? 8%, 8% bay ku discount garaysanayaan. Suuqa maxaa laga helayaa? 5%, 5% bay ku discount garaysanayaan. Dee taas waxaad ma fahantay? Labadaa dhexdooda maxaa ka imanaya? Difference baa ka imanaya. Horta labadaas labadan idin kala sheegaya waa kuwan. Interest rate bond certificate ku qoran waxaa la dhahaa stated rate ama core rate ama normal rate baa la dhahaa. Nominal rate baan u jeedaa. Haddaad aragto stated interest rate ama common rate ama normal rate, waa ta ku qoran maxay? Bond certificate ee termskii contractka ka midka ah. Waa taas, waa taa. Market rate ama effective yield-kuna waa inta suuqa wax lagu kala siisanaya, ka wax iibinaya ka wax iibsanaya intay isla qaadan karaan. Okay, waa inta suuqa laga helayo, waa cost of capitalkii, the cost of capitalkii. Marka hadda jeer bondholdersku hadda jeer waxay wax ku discount garaysanayaan, sorry, waxay wax ku discount garaysanayaan iyagu marka ay calculate garaynayaan. Choice bay xumaada, raalli ahaada. Marka ay calculate garaysanayaan present value-ga, waxay iyagu wax ku discount garaysanayaan maxay? Market rate ama effective yield. Rate-kana ah rate actually ay hadhow ay helayaan, rate-kaasa ah.
Ratekay helayaan marka inay tanay tahay, qaabkay u helayaan maaha in bondkii laga bedelo wixii ku qornaa. Qaabkay u helayaan maaha in bondkii laga bedelo, laakiin rateka bondka ku qornay ka soo qaadi karayso inta u dhaxaysa maxaa compensate garanaysaa, ama premiumkii ama discountkii. Waayo discountkiina interest ratekii buu, interest expense buu kordhinaya, premiumkii buu yareynaya, interest expense buu yareynaya. Waynu eegi doonaa. Okay. Marka difference baa ka imanaya waa kuri had iyo jeer interest rate-ka ay employ gareeyeen ama ay wax ku calculate garaysteen dadka investorska ku muuqata way ka duwan tahay. Maxay ka duwan tahay baan kuri? Stated interest rate ama nominal interest rate-ka way ka duwan tahay. Oo maxaa kala duway? Waxaa kala duwan waa time lag u dhexeeya markii bahal la sameeyey iyo maanta waxa joogadee waqtiga u dhexeeya, oo iyadoo maanta la sameeyey xataa isla maanta suuqa u dhami isbedel karaa. Dee waxaa la sameeyey waa sharci, waa contract. Ila wani bond wuxuu ku imaadaa contract buu ku imaadaa, isma bedelayaan termskii contract. 8%-giisi buu ahaanaya. Suuqiina maantay noqon kartaa 6% ama 10% ay noqon kartaa. Dee dad fahanteen. Marka kan investorka ahi isagu wuxuu ku salaynayaa waxa uu calculate garaysanaya maxay intuu suuqa kaga helaya dee market rate ama effective yield. Ma fahansantay? Intaasuu isagu wax ku salaysanaya. Taasina way ka duwanaan kartaa maxay? Stated rate-ka way duwanaan kartaa market rate. Maxay ka duwanaan kartaa baan ku uri?
6% ku qoran tahay baa 8% lagu iibin karaa ama 4% lagu iibin.
Haddii labadaasi kala duwanaadana, selling price-ka bondku wuu ka duwanaanaya maxay? Face value-giisi wuu ka duwanaanaya, wuu ka duwanaanaya, oo ama wuu ka yaraanaya face value-gii ama wuu ka badnaanaya, wuu ka badnaanaya. Marka haddii tusaale ahaan market rate-ku uu ka badnaado stated rate-ka, bondkii wuxuu ku iibsanayaa qiimo ka yar face value-gii ayuu ku iibsanayaa. Haddii bondku uu ka iibsamo qiimo ka yar face value-gii, wuxuu ku iibsanayaa maxay? Discount buu ku iibsanaya. Discount Discount waa amountigee, amountka u dhexeeya selling price-ka iyo face value difference. Intaasaa discount amountkiya ana la amortize garayn doonaa. Hadduu wax ka badan ku iibsamana, waxaa la odhanayaa bondkii muxuu ku iibsamay? Premium ku iibsamay. Premium ku iibsamay baa la odhanayaa. Inuu discount ku iibsamo iyo inuu premium ku iibsamo labadaba maxaa keenaya? Interest rate-ka market rate-ka ah iyo interest rate-ka stated rate-ka difference labada udhexeeya ayaa keenaya. Waa ku waxaad xusuusnaataa price-ka bondka ama value bondku wuxuu inverse relationship la leeyahay ama indirect relationship interest rate. Haddii interest rate-ku kordho, isaga qiimihiisa wuu yaraanaya.
Uu yaraanaya
Haddii interest rate-ku yaraadana, qiimihiisa wuu kacaya. Intaas maad fahamtay conceptska? Mathematical ahaan markaynu eegno fahmi doontaa. Markaa inaad selling price-kiisa calculate garaysaa mar walba maxaa determine garaynaya ku xidhan tahay? Market rate of the interest ayay ku xidhan tahay. Market rate-kaasi miyuu la mid yahay mise wuu ka badan yahay mise wuu ka yar yahay stated rate? Market rate-kii ku xidhan tahay. Selling price marka la compute garaynayana, present value of maturity value ayaa lagu darayaa present value of interest payment. Laakiin interest paymentkii maxaa lagu discount garaynayaa? At market rate ayaa lagu discount garaynayaa. Had iyo jeer waxa payment uu dhacaa semi annual. Markaad doonayso inaad annualki calculate garaysana, dee sintii semi annualka waa double garaynaysaa. Taasi difference bay kala keeni kartaa. Waxaa jira waxa la dhaho interest rate iyo effective interest rate. So simple interest rate iyo compound interest rate maydaan arki jirin? Maxay labadaas kala ahaayeen? Compound interest waa interest on interest.
Mid kale oo
Sababta tusiyo.
Lacagtiisa inta ku qoran haddana interest ku sii daray.
12% weeyaan ama 10%.
Waa annual. Markay sidaa tahay waa simple interest oo dee sanadkiiba maxaad bixinaysaa?
Taasi waa
10% ood ku dhufatay lacagtii lagugu lahaa dee aad la Laakiin marka lagu dhaho dee 10% semi annual ka waran, 10% annual laakiin loo bixinayo maxay?
ayaa la bixinaya. Sax.
Semi annual. Dee 6dii bilood hore horta maxaa lagu yeelanaya? 5% ayaa lagu yeelanaya oo lagu dhuftay lacagtii aad la maqnayd.
5% weeyaan.
6dii bilood ee dambe maxaa lagu yeelanaya?
Lacagtii.
Lacagtii lagu lahaa oo loo geeyey 5%gii 6 bilood hore oo lagu dhuftay annualkii dambe dee ha.
Interest. Intii aad heshay 6dii bilood hore kuu soo baxday oo lagu daray face value-gii oo dabeedna lagu dhuftay lixda bilood, sax.
Interest on interest, ha. Face value, interest rate, interest rate
Waa compound.
Bondkii waa interest on interest. Marka
Intii bilaha hore oo interest lahayd baa lacag ku darsamaysa.
Tusaale qolooyinka indhaha taagtaagan fahmin weli tusaale siiyo. Haddii $100 kugu leeyahay oo interestkiisu yahay 10% oo laga rabo inaad bishii kasta bixiso, yani interest maturity-ga interest rate uu bishii kasta yahay, lacagtana sanadaan kugu yeelanayo, maturity interest 12 times buu soo gelaya. Markaa eeg, bishii hore interest wuxuu ku calculate boqolkii doolara aan kugu lahaa oo lagu dhuftay maxay? 10%. Maxay noqonaysaa? $110.
$110.
Waxay noqonaysaa $10 bay noqonaysaa.
$10 baa
Bishii labaad waxay noqonaysaa $110 oo lagu dhuftay 10%.
Bisha saddexaad.
Interestkii horaan heshay waxaa ku tegayaa lacagtii maqleeda ee deynta hal dee calculation ku dhacday bay u tegaysaa. Marka waa interest on interest, waa saas oo kale. Maad fahanteen? Okay, marka anyway waad dabaqaynaysaa haddii semi annual ay tahay si annual uga soo baxay. Relationshipkan idiin sheegaya waa kan. Bal ka soo qaad stated interest rate-ka bondka ku qornayd maxay ahayd? 8% bay ahayd. Market rate-kii baa muxuu tegey? 6% buu tegey. Maxaad filaysaa? Market rate-kii baa dhacay, stated rate-kiina waa sidiisii dii. Bondku wuxuu ku iibsanayaa premium. Waa in ku lahaa haddii interestku hadduu interestku dhaco ya.
Markaa dan baa ku jirta ma? Markaa mar haddii premium dhaca, dad baa ku jirta dee mar hadduu suuqu dhaco, soo ma?
Actually value ahaan wax saas in waynu eegi doonaa. The premium kuna asset maaha, discount maaha, yani isaguna asset kaa baxaya maaha somehow. Sida loo gareeyo waynu eegi doonaa. Mid kasta waxa midna waa contra account oo waxa weeye midna face value kordhinaya, yani corporate carrying value kordhinaya intay ka leekaanayso face value, midna carrying value yeelanaya intay ka leekaanayso face value. Stated interest rate-kii 8% bay ahayd, market interest rate-kii baa dhacay, bondka pricekiisii wuu kacaya oo bondkii muxuu ku iibsanayaa? Premium buu ku iibsanaya. Taa mid fahanteen? Taa mid fahanteen? Haddii aan isbedelin oo market interest rate uu leeyahay stated interest rate, soo labada kala garanaysaan, kan waa kii marketka ama effective-kii, kan waa kii bond ku qornaa. Hadday labadaas isleeyihiinna muxuu ku iibsanayaa? Face value ku iibsanaya. Face value-na waa maxay?
Boqolkii boqol.
Waa amountiga ku qoran bondka ku qoran, shahada ku qoran buu ku iibsanaya. Haddii stated interest rate-ka bondka ku qoran 8%geedii ay iska tahay, laakiin market interest rate-ka uu kaco, bond price-kii hoos buu u dhacayaa oo bondkii wuxuu ku iibsanayaa discount. Haddii maad fahantay, bondkii muxuu ku iibsanayaa? Markaa bond price-kii oo dhinacana iyo interest rate-kii relationshipka ka dhexeeya waa maxay? Waa indirect relationship. Marka midi kaco ayaa ka kala dhacaya. Indirect relationship ayaynu uga jeednaa. Okay, ku muuqataa? Tamid fahantay? Mar walba bondku waxaa laga eegayaa face value-giisa. Hadduu face value qiimo ku sareeyo ku iibsamo, waxaa laga premium buu lagu issue gareeyey. Hadduu qiimo ka hooseeyo ku iibsamo face value, waxaa lagu issue gareeyey maxay? Discount. Inuu discount ku iibsamo, pricekiisu noqdo inuu premium noqdana, Waxay ku xidhan tahay maxay?
Market.
Market rate-kay ku xidhan tahay. Maxay ku xidhan tahay? Market rate-ka ayay ku xidhan tahay. Inta waad fahamtay ma moodaya? Waanu isla saynu isla fahmay. Bond issued at par. Bond issued at par. Uga jeednaa at par.
Par value.
Par value waa face value. Okay? 3-year bonds are issued at face value of 100,000 on January 1st, 2007. Halkan maxaynu odhan weynay? 3-year bond maxaynu odhan weynay? Ila waa kan 100,000 ka. Maybe 100,000 kan inuu ka kooban yahay intaasoo bond oo min 1,000 ah inuu ka kooban yahay. Aniga kula hada jeer representationkiisu muxuu had iyo jeer u dhacaa? Face value 1,000 per bond. Kasii ka soo 3-year bond is face value-goodu yahay marka la isu geeyo maxay? 100,000 uu yahay baa la bixiyey January 1st, 2007 with a stated interest rate of 8%. Interest rate-ka ku qoran shahaadada waa maxay? Lacagta ku qoran face value ahaan, lacagta face value ahaan ku qoran waa intan, waa 100,000. Interest rate-ka ku qoranna waa intan.
8%.
Interestka waxaa la bixinayaa maxay?
Annual.
Annually. Marka war way mature garoobaysaa.
Sanadka.
December 31st bay mature garoobaysaa, waa January 1st baa la bixiyey. Muxuu wataa? Bal pricekii bondkaas aynu doonaya inaynu soo saarno. Pricekii bondka hal jeer pricekiisa maxaa lagu value gareeya? Present value-gii principalka iyo present value-gii interest.
Interesting.
Labada lacag ma isku si u dhacayaan? Labada lacag ma isku si u dhacayaan? Mid waa maxay? One time bay dhacaysa. Dee ag iyo present value way kala duwan yihiin. 100,000 goorma laga rabaa inaynu keeno?
3 sano kadib.
3 sano kadib baynu hal mar bixinaynaa.
Bixinayna.
Present value-giisu ka muxuu noqonayaa? Present value of $1 buu noqonayaa dee.
Sax.
Okay, ila one time buu dhacayaa. Present value of single payment dee noqonaya.
Sax.
Mida soo soo What about the interest?
Haa. Sax. Saddex jeer kala dhacaya.
Three times bay dhacaysaa. Maxay tahay iyadu markaa? Annuity. Marka iyada maxaynu calculate gareynaa? Present value annuity-ga dee.
Inay kala duwan,
So annuity iyo perpetuity iyo waxaan may jirin mayna soo financial page one-ka
inay kala mid kala duwan bay noqonaysaa. Saddex aan waloo kala gooni waa dhacaysa.
ayay dhacaysaa. Saddex annual oo kala gooniyay dhacaysaa. Markaa kan amountka ku discount garoobaya waa maxay? 1.079 intana oo ah present value of $1, ila waa single payment. Maxaa loo jeedaa present value of $1? Tan inta ku discount garoobaysa ilaa hal mar baa la bixinaya. Waxa weeye waa one divided by one plus 0.8 power three, oo dee waxa weeye waa PV-gii oo future value-gii FV oo loo qaybiyey one plus r power t. Dee miyaan ahayn one plus r power t, the present value of single payment? Saasuu noqonaya. Waa yarno sidaad ii fahantaan. Halkaas ma waad ka yar dhacsantay mana malaynaya.
Isoo bixi weyday dhowr jeer baan qaacidadaas ku shaqeeya inuu ku wareeraa.
Horta the formula waa sidan. Formula inta muuqan doonta waxaan qorqoraya maaha, waa muuqan doonaa. Waxa weeye waa one oo macnaheedu tahay $1 de. Ilaa one waxba kama bedelaya hadhow. Wixii halkaa markuu one u sareeyo wixii ku dhufsamaaba wixii unbay noqonaya. Hadday 2,000 ku dhufsato 2,000 bay noqonaysaa. Hadday 5,000 ku dhufsanto maxay noqonaysaa? 5,000. Markaa waa sababtaas noqonaya, waa single payment adigu waxay doonto ha ahaatee oo loo qaybiyey maxay?
One bath.
The cost of capital de, one plus r, one plus r power t de.
Formuladu ma ku muuqataa? Marka in our case maxay noqonaysaa? Iyo wuxuu leeyahay single payment, present value of single payment baan rabnaa. Hal saasay noqonaysaa. Markaad Excelka si fudud u saari kartaa, one loo qaybiyey maxay? One loo qaybiyey one plus muxuu ahaa interest rate?
0.8.
0.08, soo maaha? Power.
Good.
Okay, saas waa discount rate-keedii 0.79383.
For present value of $1.
Present value of $1 markuu single payment yahay. Single conceptka ku jira halkan waa maxay? 100,000 hal mar baynu bixin doonaa, waa single payment ma ahayn? Waa sababta inuu ugu calculate garayno present value of $1 ama present value of single payment aynu u calculate garayno, oo iyada waxaa la bixin doonaa 2010 day. Ma ku muuqataa? Laakiin tani waa annuity, at the end of each year baa la bixin doonaa. Three times bay dhacaysaa dee, ma ahayn? Three times bay dhacaysaa, laakiin 3 sano ku dhammaanaysaa. Marka waa annuity. Haddaanay dhammaan lahayn, maxay noqon lahayd? Perpetuity bay noqon lahayd, soo maaha? Perpetuity waduna maxay leedahay? Calculationkeeda gaarkaa leedahay. Tanna maxay noqonaysaa markaa? Tanna formuladeeda waa kii caadiga ahaa annuity-ga, one by R, sorry, waa one by R minus one divided by R into one plus R power T. Tana saas noqonaysa, ila waa annuity. Present value laftiisa ma isla fahansanaysa?
Qiimaha uu $1 uu fadhiyo uu leeyahay.
$1 oo 3 sano kadib ku soo geli doonaa muxuu maanta u Maanta wuxuu u dhigmaa intan dhigmaa soo senti.
Maanta wuxuu joogaa.
Tan isla fahanay. $1 oo 3 sano kadib ku soo geli doonaa wuxuu maanta u dhigmaa intaasoo senti u dhigmaa. $1 oo saddexda sane soo socda si isku mida kuu soo geli doonaa wuxuu u dhigmaa maanta hay inta dhigmaatay. Intaan kale faham. Taasaynu eegaynaa present value markaynu eegayno oo future cash flowski iyo lacagta waxaa qiimaha leelaya waa maxay? Waa timekii oo waxaad u dhigayseen time value of money aad u dhigayseen. Mid fahanteen? Kana wuxuu noqonaya markaa formuladiis kaasay noqonaysaa sidii sida mid aad u baahantiin Excelka waynu ku eegi karnaa. Marka haddaan idinla eego,